Gabdhaheen baan dadaan u qaadin la siiyey, wiilasheenaa la askareeyey, dadkii wax ma bartaan. Anigaa farxad gooniya iyo ahaaneed maanta Ceelbuur hore inaan tago. Macallin baan ka ahaa iskuulkii macallinkaan ka ahayna maanta cadow uma ogola ardadii. Waa dugsiga sare Ceelbuur. Ninka dhintana Xaashi Weliya oo Allah u naxariisto. Nimanka khawaarijta ah oo laba xeeladood ayay hadda ku shaqaysanayaan. Mid waxa weeye inta nabadda ah oo hadda aysan jooginna inay u soo diraan, inay qabaa'ilka isku diraan, oo meel walbo haddeer waxay soo direen in dadka ay isku diraan oo qabaa'ilka isku dhiibaan. Ayaamahan dambena waa ogtihiin ficilada dhacaya, ficilo qof caadiya samayn kara maaha. Midna dadkii la joogana waxay ka dhaadhicinayaan si qabiilay loogu soo duulayo. Labadaas arrimood oo ay ka sii dhiganayaan cimri dheeri. Waxaase hadda noo soo banbaxay madaxweynaheena dowladda federaalka Mudane Xasan go'aankii uu qaatay oo ahaa amniga kow, amniga labo, amniga saddex. Gaar ahaan annaga maamulka Galmudug madaxweynaheenna markii uu la qaatay wuuna soo gaarsiiyey, ayadaana ku shaqo galnay. Haddana waxaan malaynayaa inaan loo kala harin. Waxaan rabnaa inaan fariinta aan isku dirayna annaguna isku sheegayna ay tahay, haddii dadka xagga jooga aad ka maqashaan ama diidmo dowladda ah ama taageero Al-Shabaab ah, dadku xor maaha. Waxaa rabaa dadku inay fahmaan arrintaas. Qof asagiiba cadow haysto hadduu yidhi xataa muslim maahi, wax loo qabanaa maaha. Iska daa dowladdan diidsanahay iyo qabiil baan nagula imaanayaa iyo waxaasoo dhan waa wax loo liqimahayo oo cadowga meesha joogaa uu dadku qasbayo. Waxaan leenahay dulqaata, waa ladii soo socdaa. Dadka kalena waxaan leeyahay hadalkaasu ma aha hadal dadka ka soo go'a, waa hadal cadaadisa weeye. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa goordhow inaan u kala harin, sida madaxweynuhu maalin dhowta markaan u tagno noo caddeeyey, kama laabanayo yuri meeshaan ilaa aan cadowga ka xoreeyo. Qofka ii baahan halkaan ugu imaanayaa, wixii aan ka baari waayana maalin iyo laba waa inaan ku maqnaado waa laga yaabaa. Arrintaasna waana farax gelisay. Sidaa hadda duqa magaaladu sheegay, dadkaanu dhowr iyo toban sano ka hor ayay Ilaahay u gartay inay iska xoreeyaan cadowga iyadoon kaalmo dowladeed midna haysan. Ilaahayna waa ku guuliyey. Dadkan waa u tababaran yihiin. Waxaan rabnaa dadka cadowgaa haysto inay hal mar niyadda gashaan, wax ka xun khawaarij ma jiraan.